Nin ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreyso dalka Suudaan ee loo yaqaana Yaasir Al Cata ayaa saaka ka dhawaajiyey arrin idaacadaha dhammaan Carabta maanta wada haysato. Wuxuu yidhi, asagoo la hadlaayo ninka ugu sarreeyo amiirka Maxamed bin Zayidka Imaaraadka Carabta, wuxuu dhahay: "Waxaa tahay Bin Zayidow, waxaa tahayuu yidhi shaydaanka Carabta." Waa idin wadaa muuqaalka. Waxaa kaloo too dhahay kaliya taliyaha qarnigaa tahay, kaliya taliyaha dictatorka qarniga ayaa tahay, waxaa tahay gacan ku dhiigle dilay caruurta iyo dumarka dadka reer Suudaan. Geesinimada ninkaas odayga ah afka furtay asagoo tuutihiisa wata. Horta muuqaalkii waa kana, dhab iga dhaha.
الغادر والبشع لمرتزقة شيطان العرب محمد بن زايد حاكم أبو ظبي، والذي يهدف فيه لاحتلال بلادنا وإهانة شعبنا بجيش من ملاقيط عرب شتات غرب إفريقيا ومرتزقة من شتى أنحاء المعمورة، وتحت سمع وبصر كل العالم ومنظماته الأممية والعدلية والإنسانية، ولا أحد يستطيع أن يقول له غف.
Sheekaba sheekay kusoo xasuusisaa, mogtahay. Waxaa kaloo idin wadaa muuqaalka kale, ninkii odayga ahaa ee cuslaay ee geesiga dhal ahaa Mucamar Alkhadaafi iyo waxaa qol isla soo galay ayadoo Jaamacadda Carabta ay shirayso. Waxaa qolka ku jiray dhammaan madaxda Carabta qolka ku jiray waagaas. Mucamar Alkhadaafi iyo ninka Sacuudiga heesto Boqor Cabdalla waxay ciyaarayeen Tom and Jerry. Boqor Cabdalla wuu dhudhuumanayay, Khadaafina idaacadihii eber oga dhigay, soo caynay, u aflagaadeynay. 6 sano israadsanayeen, isma aysan arkin. Qolaa la isla soo galay. Waa idin wadaa muuqaalka. Mucamar Alkhadaafi marka fursadan dahabiga uu ka faa'iidaysanayaa, maadaama kii Carabka meesha uu fadhiyo Sacuudiga Boqor Cabdalla. Marka Khadaafiya wuxuu ku leeyahay Boqor Cabdalla: "Boqor Cabdallow, aboosaa kuu gaadgaadaya lehedaa og tahay." Maanta wuxuu dhahaa fursad dahabiga haystaa niyo. "Boqor Cabdallow, 6 sano aa iga dhudhuumanaysa." Hadalkan waa idin fasaxa, ii suga. Boqor Cabdallow uu dhahay, "6 sana iga dhudhuumanaysay, aboosaa kuu raadinayay. Niyo maxaa iga baqaysaa? Maxaa iga cabsanee? Walaalow, ani bahal ma ahay. Maxaa iga dhudhuumanee? Maxaa iga baqaysaa adiga?" Almuhim, 6 sano kadib waxaa caddaatay uu leeyahay Khadaafi, Boqor Cabdallow, inaa beenlow tahay, dulli ah, beentaadana way kaa dambaysaa, qabrigana wuu kaa horeeyaa. Muuqaalka qosolka badan ee Khadaafi horta idin fasaxo.
حمد، أهنيك بتوليك رئاسة القمة، وبهذه المناسبة أقول لأخي عبد الله، يعني 6 سنوات وأنت هارب وخايف من المواجهة، أريد أن أقول لك ما تخاف، بس نقول لك بعد 6 سنوات ثبت أنك أنت اللي كذا.
Muuqaalka kale waxaa waaye ninka Turkiga haysto Erdogan iyo waxaa is aflagaadeeyey madaxweynaha hadda Faransiiska haysta asagana Macron. Erdogan oo soo istaagay oo hadlaayo oo dhahayo: "Macronow, waxaa u baahan tahay maskaxdaa si kaa ah, cudur maskaxdaa qabtaa, marka waxaa u baahan tahay in lagu daaweeyo." Erdogan oo dhahayo iyo guuldarooyinka qaar ee soo wajahay asagoo la hadlaayo Macron. Wuxuu aad uga xanaaqsanaa Erdogan. Ogaada, isku day waxaa jiray afgembi ah ee Erdogan lala damacsanaay, wuxuuna eedana waxay tahay Faransiiska ka dambeeyey. Marka madaxdii oo iscaynayso, Erdogan wax caynayo, horta waa kana.
Fransa başta olmak üzere.
No country that supports the coup plotters, including France, has the right to say anything about democratic issues in the world, especially Macron. What is his problem with Islam and Muslims? He needs mental treatment. What else can be said about a president who does not understand the freedom of religion and treats millions of people with different beliefs in his country like this? He keeps messing with Erdogan. It won't do you any good. France is now behind the disaster in Azerbaijan too. They are behind the occupation there.
Madaxweynihii hore ee Venezuela waa nin yani isbeddel fara badan oo xagga wanaagga ah dalkiisa u keenay, Hugo Chavez, asagoo New York dhex taagan golaha ammaanka ee New York, si wax loo yaqaano General Assemblyga, asagoo ka khudbeynayo dadkii, wuxuu ku leeyahay: "Shaydaanka wuu joogaa, guriguu ku jiraa." Run ahaantii uu dhahay shaydaanka cidduu ka wado waa idin sheega, iisuga.
Shaydaanku dhahay podiumka meesha aniga aad taaganahay ayuu shalay taagnaay. Shaydaankaas ummadayay iska qabta. Shaydaanku uu sheegaya mataqaanaa, xitaa wuxuu leeyahay urkiisa, shaydaanka urkiisa ilaa hadda meesha waa ka joogi la'nahay, salfarka oo kula ura. Shaydaankaas uu sheegayo Hugo Chavez uu aad u aflagaadeynaayo waa madaxweynihii hore ee George Bush waay. George Bush asagoo waddankiisa la joogo waxaa loo rifay bacgaagala camal. War hadalka yaab kale ee Hugo Chavez aa idiin fasaxo.
Because their threat is in their own house. The devil is right at home. The devil himself is right in the house. And the devil came here yesterday. Yesterday, the devil came here.
En este mismo lugar.
Right here. And it smells of sulfur still today.
Donde me ha tocado hablar.
This table that I am now standing in front of.
Señoras, señores.
Yesterday, ladies and gentlemen, from this rostrum, the President of the United States, the gentleman to whom I refer as the devil, came here talking as if he owned the world.
Como dueño del mundo.
Truly, as the owner of the world.
Muuqaalka kale waa Mahatiir Maxamed, madaxweynihii hore ee Malaysia oo horumar aad u ballaaran Malaysia gaarsiiyey, asagoo balaha ka rifaayo Israa'iil iyo Maraykanka. Asagana waa kan.
Military aids to the regime, Israel would not have carried out the genocide and mass murders of Palestinians with impunity. The United States government needs to come clean and tell the truth. Israel and its IDF are the terrorists. The United States is blatantly supporting terrorists. So what is the United States? Thank you.
Waxaa ku soo haray Canada iyo Maraykanka. Ninka Trump ah oo Trudeau, ra-iisul wasaaraha hadda haysto Canada, asagana dhulka la galay. Bal waa kana ila daawo.
From Fox Business, did you reject a one-on-one meeting with the Canadian Prime Minister Justin Trudeau?
Yeah, I did.
Why?
Because his tariffs are too high and he doesn't seem to want to move, and I've told him, forget about it. And frankly, we're very unhappy with the negotiations and the negotiating style of Canada. We don't like their representative very much. And I love Canada, by the way.
Prime Minister Trudeau talking about you last night?
Well, he's two-faced. But, you know, the truth is that I called him out, and I guess he's not very happy about it. We're being taken advantage of.
Waaya mid inaa ogaataan muhiim ah. Hadda madaxdaan idiin soo safay ee kasoo bilaabo Hugo Chavez, waxaa ku xijisaa midka Malaysia Mahathir Maxamed ku xiji, iyo sidoo kale Mucamar Khadaafi. Dadkaas waxay caan ku yihiin, xitaa midkaan hadda Turkiga haysto Erdogan, waa dad ayaga inta hadal hadda aad maqasheen aflagaadii caay ah waxay ka tahay qarannimadiina difaacda, oo markii lagu soo xadgudbay dhibaatooyin loo geystay keliya afka furteen. Saas u ogaada. Maanta marka Malaysia waxay ka mid tahay dalalka ugu horumarsan runaantii. Venezuela ninkaa odayga ah Hugo Chavez dhulkiiuu ka kiciyey oo meel heer sare uu gaarsiiyey. Markii dambe kansar u dhintay Hugo Chavez ninka la yihahdo, dadka xasuusto. Laakiin wuu nool yahay Mahathir Maxamed, wuu nool yahay, waa 99 jir waaye. Waxaana idinku soo qaadanayo muuqaaladan kolley meesha waxbaa ku jiro, fahma. Waxaa loo baahan yahay geesinimo, saaxiib.